Munaasabadan oo ahayd mid abaalmarino iyo isugu jira shahaadooyin iyo lacag lagu guddoonsiinaya arday kaalimaha hore ka gashay tartanka qur-aanka oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, kaas ay soo agaasintay Dallada Midnimo oo kaashanaysa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug, ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo uga qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, culamaudiin iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Guddiga tartankan ayaa ugu horeyn ku dhawaaqay guulaystayaasha afar qaybood, kuwaasi oo ku tartamayay shanta jus, 10-ka jus, 15-ka jus iyo 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana abaalmarinta inteeda badan bixiyey bangiga Amal Banki, ka oo ka saacidayey guddiga. Abaalmarinta maanta la siiyey ardaydan ku guulaysatay kaalimaha hore ee tartanka qur-aanka oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo.
Ayaan qabanay laga bilaabo 5-tii Ramadaan ilaa 6-dii Ramadaan. Tartanka tasfiyada waxaa kusoo gudbay 13 arday, halka ay ku hareen 13 kale. 26-dii guud ahaan isku soo diiwaangelisay tartamayaasha ahaa tartanka guud isku soo diiwaangeliyey. 13-kii arday oo usoo gudubtay wejiga labaad oo tartanka, waxaa tartankooda la daah furay oo madan intaan oo kale ah lagu daah furay 7-dii Ramadaan. Runtii aan filayo bulshadan intooda badan inaan soo hor fadhiisanay ama aan wada joognay. Daahfur kadib waxaa bilowday wejiga ugu dambeeyey tartanka oo socday isaguna beryaal aad iyo aad u fara badan. Ardadaas tartamayaasha oo ka koobnaa 13 una kala tartamayey qaybaha tartanku uu lahaa, oo qayb ka mid ah 30-ka ay u tartamaysay, qayb ka mid ah ay u tartamayeen 15 jus, qayb ka mid ah ay u tartamayeen 10 jus, qayb ka mid ah ay u tartamayeen 5 jus. Maantay waa kuwa halkan aan u joogno abaalmarintooda kuwii guulaystay iyo ciidsiinta kuwii ayagana aan guulaysan.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay tartankan iyo maamulkiisa, kuwaasoo ugu horeeyo bangiga Amal Banki.
Intaas waa taladayda, intaasaan rabaa inaan ka iraahdo saaxiibada shirkadda Amal ugu horeysa ka qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan iraahdo Ilaahay wax badan khayr kuu bedelo. Runtii Amal shirkadaha waxay ka mid tahay birimada hogaaminta iyo dhiirigelinta bulshada nooca intaas ay isugu jirto. Marka laga hadlayo muraabaxada waxa la qaadanayo bulshada lala macaamilayo ko markay joogto munaasabadaha noocaan oo kale ah iyo runtii qaaraamada inta. Marka mudan Cabdinaasir baa dadka jooga filaya.
Mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin iyo waxgarad ayaa dhammaan u mahad celiyey ardayda kaalimaha hore ka galay iyo sidoo kale Dalada Midnimo oo iyadu isku howshay qabashada tartankan qur-aanka. Ugu dambeynna waxaa munaasabadan soo xiray Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug.
Adduunyada waxaa lagu arkayaa sharafta ummaddaas, amnigoodii, akhlaaqdoodii, diinkoodii, dadnimadoodii. Waa ogaan doontaa aan tajribayno faa'iidada xataa roobku inuu iska socdo dhibco badan baa imaan doonta, laakiin hadda ummaddan isdilaysa maalin waa la kufsaday kana inta ka dhacay, wallaahi waa qur-aanka hoos wax kasta.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.